Iyo kumeelka sugan hambalyo suuban kugu salaamay sama kuwa, hambalyo suuban kugu salaamay sama kuwa. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland. Xuskooda dhowrsan kugu salaamay sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaamay sama kuwa. Sida xambaarsan soo noqoshadiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا نبينا محمد، أما بعد. Dhammaan marti sharafta, haweenka iyo dhalinyarta iyo oday dhaqameedka, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bacda salaan, waxaynu caawa sugaynay sidayn maad aragtay aynu u muujin lahayn taageerada aynu hayno urur siyaasadeedkeena Hilaac, haddaynu nahay dadka ku dhaqan maad aragtay waddanka Jarmalka, reer Somaliland. Waxaan wey khudbado badan iyo maad aragtay fankii oo halkan ku sugan. Waxa marka u horeysa maad aragtay halkan aanu rabnaa inaan idinla socodsiino, waxaan dhegaysan doonaa khudbad uu inoo soo jeedinayo brofeseerkeena, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, waa Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan dhammaan ka wada codsanaynaa dadka madasha ku sugan inna loo ilaaliyo brotocoolka, dadka taagan oo kale ay fadhiistaan, 20 daqiiqo aynu samirno si maad aragtay xafladda aynu intaasoo dhan aynu maad aragtay usoo safarnay, meelaha kala duwan uga kala imanay, ay si miqaam sareysa ay noogu dhacdo insha Allah bidnillahi kariim. Fankii baa jooga, fanaaniin badan baa joogta, caawa halkan lagu kala bixi maayo insha Allah bidnillahi kariim. Waxaynu rabnaa haddaynu nahay reer Germany inaynu muujinno cududda iyo taageerada aynu hayno urur siyaasadeedkeena Hilaac insha Allah bidnillaahi kariim. Waxa weeye hadda waxaan kusoo dhaweynayaa, kolley waa la ag joogaa, howlaheenaynu sii gudageli doonaa. Waxaynu isku ognahay caawa xaflad hawl weyn baa inoo taalla haddaynu nahay taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac. Waxaa jooga aqoon-yahan fara badan oo halkan jooga oo halkan talooyin iyo tusaale iyo maad aragtay kasoo jeedin doona. Intaa un baan maad aragtay hadalka kusoo koobaya, waa layla gaaday insha Allah bidnillahi kariim. Waxaynu isku ognahay inagu waxaynu nahay Hilaac. Soona dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaan ugu mahad celinayaa afhayeen Cabdifataax Xuseen Xaashi, aad buu u mahadsan yahay.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka hore dhammaantiin marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan, marwooyin iyo mudanayaal, waayeel iyo dhalinyar, aqoon-yahan iyo cuqaal, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga gaarka ah iyo magaca jaaliyadda gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, anigoo ku hadlaya magaca guud ahaan shacabka Somaliland, waxaan halkan si weyn oo mug iyo miisaan laba ugu soo dhaweynayaa guusha weyn ee uu hantiyey urur siyaasadeedkeennan Hilaac. Waa guul aad iyo aad weyn, si weyn baan u soo dhaweynayaa. Waxaan jecelahay anoo ka faa'iidaysanayaa fursaddan qaaliga ah inaan waxoogaa fariin ka kooban laba qodob u mariya halkan, mid ku wajahan guud ahaan shacabka Somaliland iyo fariin ku wajahan gobollada Awdal, Gabiley iyo Selel. Inta aanan u gelin fariintaydaas, waxaan jeclaan lahaa inaan waxoogaa balliyar dul istaago. Haddii aynu eegno habdhaqanka ama hab siyaasadeedka ama habnololeedka caalamka, haddii ay tahay wadamadan horumaray aynu joogno, Yurub ama Waqooyiga America, dhammaanteen sida aynu wada ogsoonnahay ma jiro waddan horumaray ama hantiyey guulo waaweyn ama horumariyey waddankiisa Hadduu jiro wuxuu qaaday oo uu u horseeday wadiiqada gaadhsiisay guushaasi. Iskama timaado uun guushu. Qof kasta oo markaa hal abuur leh ama ikhtiraac leh oo wax soo saar leh, waxna ku soo kordhin kara bulshada, waxna ka bedeli karaa, waxa ay mutaysiiyaan maqaam. Maqaamkaa waxa ugu muhiimsan maaha inuu noqdo madaxweyne, maaha inuu noqdo wakiil, maaha inuu meel boqor noqdo. Waxay dhigaan oo had iyo jeer ay ku maamuusaan meelaha ay ka soo bixi karaan kumaan kun qof oo sidiisoo kale ah ama uu ka soo saari karaba. Tusaale ahaan, urur siyaasadeedkan Hilaac waxaa hogaamiye inooga ah waa brofeserkeennii Axmed Ismaaciil Samatar. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa aqoon-yahan Somaliland ah, waa aqoon-yahankeennii. Sida ay tahay haddana taariikhdiisa anoon ku dheeraanayn, dhammaanteen waan ka wada dheregsannahay. Waxa uu hoygiisu ahaa waddankan Maraykanka, waa brofeser ka dhigay jaamacad ka mid a jaamacadaha waddanka Maraykanka. Sababtuna wax kale maaha, waa ka faa'iidaysi ay ka faa'iidaysanayaan waxaan ka dhex guuxaya ama uu xambaarsan yahay. Taasi innaga waa ta inoo horseedaysa maanta inaynu gaadhno guulo badan oo haddii aad eegto nolosha Somaliland ay 30 sano ku jirtay xaalad ah ila meerayso. Sanad walba ama 5 sanaba bartii laga dhaqaaqa lagu soo noqdaa, wax isbeddel ma yimaado. Taasina waxa weeyaan waxa ka maqan de wixii waxaan gudbin lahaa, hadday tahay inuu u gudbiyo beesha caalamka iyo haddii uu dadka gudihii waddanka gudihiisaba ka dhisaba. Haddaba maadaama aan nahay dadkii Somaliland ee gobolladaas iyo guud ahaanba, in aynu waxaan aynu hamiyeyno muddadan dheer dariiqa aynu ku mari lahaan waxa inoo sidaa waa ururkan Hilaac. Hilaac wuxuu kaga duwan yahay markaad eegto xisbiyadii hore u jiray ama ururadiiba, wuxuu ka madax bannaan yahay waxaan la yidhahda caadifadda. Caadifaduna waa qayb ka mida markaad eegto ama aad qeexdo jahliga. Hilaac wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu ka madax bannaan yahay qabyaaladda ama qabyaaladaysiga, oo ah waxyaabaha rakaadiyey waxaan aynu raadinayna 30-ka sano ee ay u dhaafi leedahay deegaanka. Hilaac wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale ama ururada kale waxa la yidhaahdo corruptionka ama fasaadka. Haddii aan qeexi lahaa brofeseerka inoo hogaaminaya urur siyaasadeedkeenan cusub, haddii aqoon qof lagu tuhmayo waa aqoontiiyo qofkaan odhan lahaa. Haddii qof inuu daacad yahay, uu dadnimo leeyahay, damiir u damqada dadkiisa leeyahayna, waa damiirkiiyo qofa. Haddaba si aynu uga faa'iidaysano dhammaanteen dal iyo dibadba, waxaan odhan lahaa aynu taageerno, garabna aynu noqonno, haddii ay tahay maadi iyo haddii ay tahay taageero kaleba. Anigoo kolley wakhtigu inagu kooban yahay, dad badanna ay sugayaan inay hadlaan, dad kaloo sharaf leh oo fanaaniinna ay noo joogaan, waxaan jeclaan lahaa inaan yaro dul istaago labadaydii qodob ee fariinta ahaa. Somaliland xaqiiqdii in badan waxaynu raadinaa ictiraaf oo ah qodobka ugu muhiimsan, ka midna ah lixda qodob ee hadda aynu maqlayna brofeseerku inoo sheegay qodobkii u dambeeyey, ictiraafka. Xaqiiq markaad eegtana ictiraafku waxa nagama xidhna ama beesha caalamka ma xidhna, waxa naga xidhan dariiqii ama directionkii aynu u mari lahayn ictiraafka ayaad moodaa in dhalan habaabis weynay naga saaran tahay. Hilaac waa kii inoo horseedi lahaa inaynu helno ictiraaf, inaynu helno kuraasta hadda uu inoo sheegay brofeseerku, hadday tahay United Nationka, hadday tahay ururka Midowga Africa, hadday tahay Islaamka iyo meel kastaba. Waxaan odhan lahaa Somaliland haddii aynu doonayno inaynu halkan taaganna ka dhaqaaqno, haddii aynu mustaqbal u doonayno jiilkeena dambe, aynu taageerno, taageerano muujinno Hilaac. Fariinteeda u dambaysa oo ah ku wajahan gaar ahaan gobollada Selel iyo Awdal iyo Gabiley, waxaan iyagana u soo jeedin lahaa kolley haddaad doonaysa baa layidhi nabad, dagaal u diyaargalow. Haddaynu guul doonayno run ahaantii waa inaynu diiwaangelinta iyo kaarqaadashada ku dadaalnaa. Waana codsi gaara oo shakhsiyan iga yimid dhammaanteenna, ma garanaysaay, aynu rabno inaynu message ka wada gudbino si aynu u gaadhsiino in marxaladda labaad uu ka baxo ururku.
Maasha Allah, hadda waxaynu soo gaadhnay in sida aynu maqlaynay aqoonsigii u dambeeyey ama ogolaashihii u dambeeyey aynu helnay, urur ahaan aynu soo baxnay. Laba marxaladood oo run ahaantii aad u muhiim ah baa inoo hadhay. Ta koowaad waxa weeye sidii aynu ku noqon lahayn xisbi qaran. Ta labaadna waxa weeye ta ugu muhiimsan oo aan iyadna ah ta ku xigta xisbiga marka aynu noqono, yani maa bacda alxisbi, waa inaynu noqonnaa dee xisbigii, xisbi alxaakimkii urur ee Hilaac. Marka insha Allah waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin dadaal weyn iyo juhdi bay u baahan yihiin. Dhammaanteen haddii aynu Somaliland isqabsana garbahana, waxaan rajeynayaa inaynu guusha hantii doono. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan si gaar ah halkan ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh iskugan keenay madashan qiimaha iyo qaayaha leh. Dhammaan waxaan ugu mahad celinayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan leh halkan iskugu timi dhammaantood iyo taageerayaasha ururka siyaasadeedka Hilaac. Waxaan u mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed ee noo soo casuumeen qabanqaabayaasha xafladda. Waxaan malanayaa xag buu gaaban yahay. Hadda mana maqlaya malaya. Aad baan uga mahad celinaynaa sida ay noo soo casuumeen, anoo ka socda jaaliyadda guud, anigii xubno kale oo inala jooga goobta. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno xafladdan qiimaha badan leh ee lagu taageerayo urur siyaasadeedka Hilaac. Runaantii waa ihdidiilo iyo sharaf iyo karaamo inoo tahay dhammaanba reer Somaliland in geyiga oo dhan oo loo dhan yahay xag walba la wada raadiyo ama la dhex galo ama la raadiyoba sidii loo midayn lahaa dhammaanba gobolada dalka. Siyaasadda in laga wada dhex muuqdaana waa mid aada u qurux badan oo aanay noqon mid meel gooniya ku koobnaata. Aad baan u faraxsannahay inay darafyadii, sida hadba la yiraahdo inta badan, in xisbiyada soo bixi doona insha Allah uu ka mid noqdo Hilaac. Aad baan kuwa dadka aada u danaynaya ayaan ka mid nahay. Marka waan bogaadinaynaa urur siyaasadeedka Hilaac. Runaantii halkan waxaan ku dhaqannahay jaaliyad reer Somaliland ah, jaaliyadaha ugu badan. Haddana inta badan waxa weeye waxaa moodaa inaynu hoos u yaro dhigano, ama hadday noqoto qaadhaan guud ama hadday noqoto taakuleen. Marka runaantii waynu badannahay, ha ugu badnaadaan dhalinyaradu. Waxaa jira mucaawimooyin fara badan oo aanu inta badan aanu ka shaqeyno oo dadka tabaaleysan iyo dadka markaa liita aanu jecelahay inaanu gaarsiino, inagoo gacmaha is wada haysana inaanu arrinkaa ka wada qayb qaadano. Waayo waxaanu wadnaa un waxa weeye waa dadkeena un baynu wax u geynaynaa. Marka taa laftirkeeda inaynu ka wada shaqeyno waa muhiim, waayo duruufo badan baa jira waddankeenii oo hadeer ay ugu badan yihiin abaaraha soo laalaabta oo roob la-aantu ay ka mid tahay, oo waddankeenii dee duruufo badan baa jira. Marka inaynu waxyaabo badan oo aynu siiroo inaga baxa inaynu hadday qaara noqoto inaynu dadkeeni ka warhayno xag caafimaad iyo xag waxbarashaba, waayo waddanka inaan joognaa xagga caafimaadka isagaa ugu horeeya dee intaynan aynu ka warhayno. Waxaa jira cusbitaalada, waxaa jira alaab fara badan oo laga bedelo. Runaantii horta anigu dee siyaasad kama hadlayo, oo waxa weeye siyaasad intun bay ugu eg tahay inuu noqdo Hilaac xisbi soo baxay insha Allahu intaa anigii ku daray. Marka inaan anigu siyaasad kusii fogaado ma doonayo, maadaama dee magaranaysaay aanu nahay dee dad u dhexeeya reer Somaliland oo dhan, aanan ahayna in dad ku dhex jira siyaasadda, laakiin ah un dad ka shaqeeya un arrimaha bulshada. Marka keliya anigu intiidin baan wadanayaa waxa weeye inaanu isku taageerno wixii wanaaga, Waddankeeni iyo dalkeeniina ka warhayno, lagana wada qayb qaato howlaha jira, samata bixinta dadkeenii, si aynu waxyaabaha soo kordha hadba. Runaantii markii uu gubtay suuqii weynaaye Waaheen, si ballaadhan baynu uga qayb qaadanay inta badan. Haddana halkii laynaga rabay maynaan gaadhsiin, oo wadamo badan oo inaga yararba ayaa inaga horeeyey, oo Belgiumku ka mid yahay oo Netherland ka mid tahay. Xaggana waxaa laynagu tiriyaa wadamada ugu dadka badan ee haddii reer Somaliland noqoto ay majoritygooda joogo, marka laga reebo wadamada Ingiriiska oo kale inaga badan. Marka aad baan uga mahad celinayaa qabanqaabayaasha soo qabanqaabiyey xafladdan iyo marti sharaftan kasoo qayb gashay, taageerayaasha hadday noqoto iyo hadday noqoto cuqaasha, culimada, gabdhaha quruxda badan leh, sharafta badan leh, dhammaanba aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay insha Allahu meeshan waxaa u timaadeen inaad taageertaan, waxaan leeyahay Hilaac. Waxaan u rajeynaya insha Allah leeraado guul. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof kastaaba magaciisa iyo mansabkiisa iyo meeshuu fadhiyaan ku salaamayaa. Intaa kadib waxaan doonaya inaan saxo magacii lagu yeedhay. Magacayga waa Xamse Cabdiraxmaan. 2019-kii baan wareejiyey guddoomiyaha dhalinyarada Somaliland, Cabdiraxmaan Faarax Bamle, oo maanta Frankfurt jooga ayaa horta guddoomiya, anigu ma yihi. Taa waxaan doonaya inaan saxo. Weli xubin waan ka ahay dalada dhalinyarada Somaliland ee dalkan Jarmalka. Waxaan soo kale xubin ka ahaa xisbiga Kulmiye. Waxaan ahay guddoomiyaha abaabulka gobolada ee xisbiga Kulmiye. Kaasaa malaha ka dhow inaan ku hadlo oo idinla soo hor istaago, waa kan maanta sito. Saddex qodob baan doonayaa ama aan doonaya in idhaahdo hadalkayga haddaan kala qaybiyo. Midi waa mid aan ka faa'iideyno ama aan iska weydiinayno xafladan quruxda badan aan caawa joogno iyo xisbiga urur siyaasadeedka Hilaacan idhaahdee aynu ka faa'iideyno ama aan doonayno inaan iska idhaahno. Waayo waqti baynu soo hurnay, lacag baynu soo bixinay, meel kala fog baan kala nimid. Maxaynu isugu nimid inaan isweydiino waa su-aal. Madaxweyne, idinku maxaa u timaadeen? Taasina waa su-aal kale doonaya inaan qodobkay ku daro. Mid waa mid aan rabo inaan Somaliland idhaahdo. Aan ku horeeya ee ta Somaliland doonaya inaan idhaahdo, aan ku horeynayaa. Somaliland laga soo bilaabo 1991-kii markii lagu dhawaaqay xorriyadda Somaliland, siduu profesorku ka dhawaajiyay ama urur siyaasadeedka Hilaac u taagan yahay, waa karti iyo karaamo. Marka su-aashu waxa weeyaan, ma ka dhabeeyeen? Ma laga soo arkay gobolka Awdal uu kasoo jeedo profesorku ama ururkuba kasoo jeedo? Kartiya karaamo ma laga arkay? Ha, karti waa laga arko. Somaliland igaa keenay maanta halkay taagan tahay. Heestii aad u taagneedeen ee calanka waa ree Awdal, calanka taad arkaysaan waa ree Awdal. Markaa karti waa laga arkay. Karaamo ma leeyihiin? Haa, 7dii sane ee dalka hogaaminaya ree Awdal karaamo inta laga Somaliland gaarsiiyey. Markaa waxa lasoo tijaabiyey oo hore loo soo arkay. Reer Somaliland waxaa leeyahay, weliba beesha dhexe, waxaad rabtaan Somaliland la wada leeyahay. Baalihii dahabiga ahaa ama baalihii darafyaduna way ka maqan yihiin. Saddex xisbiyo niman ilmaadeer wataan baa hogaaminaya. Dee lugaha isku jido dhinac u baneeya. Dadku idinla leeyihiin qaranka. Qaran qurux badan baan u baahannahay oo la wada leeyahay oo loo siman yahay. Haddana beeshii dhexunbaa ku eega ku kooban saddexdii xisbi maanta. Way ka duwaneed siyaasaddu marka xisbigooda loola joogay ama uu jiray. Maantana waxaan rajeynayaa ururka Hilaac inuu noqdo xisbi bedela meeshii xisbigii Udub uu ka baxay, haddii Alla ka dhigo. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee doonaya inaan ku daraano waxa weeyaan, waqti badan baad soo horteen, halkaas isku timaadeen. Waxaad u timaadeen kalgacal aad u qabtaan Somaliland iyo isbeddel, mise waxaad u timaadeen kalgacal aad u qabtaan adeerkiin, in adeerkiin iyo cidda kale ururka idinku jirtaa? Su-aashaas waad ka jawaabaysa waxaad u socotaan. Profesorku wuxuu noo sheegay inuu ururku ka saarayo siyaasadda qabyaaladda. Haddaad u timaadeen adeer jacayl iyo waa in adeerka iyo waa ururkaygina, waxba bayn bedelin. Profesorku dadku baahiyey ma tiidin. Haddaad laakiin u timaadeen Somaliland ka qurux badan yaa keeni karaa oo mabda iyo fikir aad ka tahayna, taageeradiina iyo imaashihiinu waa mid u qalanta inaad timaadaan.
Saa qurux badna ka soo qayb gashaan. Midda ugu dambaysa haddaynu kusoo gabagabeeyey waxa weeyaan, waynu nimid, waynu isku nimid. Maalinku waxaan dhegeysanaa siyaasi iyo qof siyaasi oo hadlaya. Siyaasiyiintuna hadal wanaagsan yihiin. Reer Jarmal baynu nahay, Jarmal baynu ku dhaqan nahay. Maxaynu ku darsanaynaa? Profesorku wuxuu ka sheeganaya waxbarashada markuu ka hadlay qodobka saddexaad, dhowr section bay noo taabtay. Halkii farsamada gacantu aad bay ugu wanaagsan tahay, Ausbildung baa leedahay. Maxaad baratay doonaysa inaad kula noqoto? Maxaad ku daraysaa xisbiga ama ururka Hilaac amba axsaabta kale soo baxa? Adu maxaad ku daraysaa? Su-aashaas weydii. Mise keliya waxaad doonaysa inaad laabta garacato, tirahdo adeerkii baa soo baxay? Micnama samaynaysa. Hebel hebel bedelay, Madaxweyne Muuse maantuu yimid, maantuu jooga, shalay mid kalaa joogay, beritona mid kalun baa imanaya. Laakiin adigu maxaad ku daraysaa? Maxaad ku darsanaysaa qarankaagii? Tuuladaadii yareed maxaad ku daraysaa? Caafimaadka wax ma ka qabanaysaa? Maxaad kusoo kordhinaysaa? Taas waxay ka jawaabaysaa halkan maxaad ka tahay adigu, halkan maxaad ka qabataa? Mobiilka yar iyo caydhumaad u diyaar tahay mise wax barashaad ku jirtaa, waad soo saartay, horaad u socotaa, deetana waxbaad ku gudbin kartaa, dadkaagii ku celin kartaa. Marka taasina waa taan door rabay ama reer Jarmal ka rabo inaanu ka aragno wax celin ay dalkii lagu celiyo. Taasina waxay imanaysaa markaan inagu is dhisno, inagu isku kalsoonaano nafeena. Ingiriiska iyo Maraykan baa dalka wax lagaga celiyaa. Waxa ugu badan ay ku celiyaana waa huwaa iyo hadal iyo siyaasad. Way naga badan yihiin, way naga horreeyeen, dhaqaale fiican bay jiraan. Ma hayna inagu dhaqaalihii fiicnaa. Dal waxaynu joognaa lagu dhaqmayo in la is-ariido, waraaq ku daba socoto, kuu qoran tahay waxa kusoo gelaya iyo wax kaa baxaya. Laakiin marka halkan wax ku barato, sida profesorka oo kale, Maraykan buu tegey, waxbuu ku soo bartay, aqoon-yahan buu noqday, macallin buu jaamacadaha ka noqday, professor buu gaadhay, PhD buu diyaariyey, maanta dalkii wax ku celinaya. Adigana intaasaa laga rabaa, inaan isla wada garanno oo qof kastaa soo saara naftiisa, deetana dalkiiba wax ku celiya. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, walaa waan ku dheeraadaan malaynayaa. Somaliland quruxdeeda haddaynu rabno, anigoo ah xisbiga Kulmiye, waxaan taageersanahay inay soo baxaan, odhan maayo beelaha darafyad iyo baalaha dahabku inay soo baxaan. Taasna waxaa ku imanaysaa, waxay keenaysaa taasina qodobkii ictiraafku ka hadlayay inay noo qurux badnaa. Qodobkayga ugu dambeeya aan doonay kusoo gabagabay waxa weeyaan, profeseerku iyo ururka Hilaacba idinkama baahna kamarada idinka duubo iyo sawir aad gashaan iyo aad isku timaadaan. Muxuu idinka rabaa? Wuxuu idinka rabaa dhaqaale. Jeebka gacanta geliya, profeseerka iyo ururka siyaasadeedka Hilaacba soo saar. Taas waa qodobka koowaad. Oo qodobka labaad, intiina baasaboorada haystee bixi kartaa, dalkii taga, isoo diiwaangeliya, wacyigelinta ka qayb noqda, nafihiina hura. Haddii kale waxay noqonaysaa huuhaa iyo kamarad habeen iska duubo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka siyaasadeedka ma Hilaac inaan taageeradiisii hiiliyo hooba. Marka labaad waxaan iskugu nimid waxa weeyaan, waa maxay waxaan doonaynaa inagu haddaan nahay dadka ku degan maaragtay Jarmalka kana soo jeeda Somaliland dhammaanteen, gabdho iyo wiilalba? Waa maxay waxaan doonayno een maanta aan ku hiilin karno ururkan maaragtay aqoon-yahankan, iftiinkan maaragtay cadaaladii Somaliland luntay ee maaragtay soo raadinaya? Wixii inaga maqnaa yiri moote wax kale inagu darayaa. Waa maxay waxaan inagu doonayno? Bal ii sheega, ma garanayna waxaan doonayno. Ururku wuxuu naga rabaa dhaqaale iyuu naga rabaa hiil iyo hooba, inaan dhaqaale la garab joogsano, inaan gacmaha jeebadaha inaan gacmaha gelino kow, number kow, inaan dalkii wixii dad joogay ee Somaliland ee maaragtay gobolladeenna maaragtay Salal iyo Gabiiley intii maaragtay ilaa iyo Boorama, gobolka Awdal, inaan dumarkii maaragtay hooyooyinkeen ahaa, gabdhaheena, walaalaheen ahaa ee lacagta u diri jirnay inaan ku nidhaahno codeeya, kaarashana qaata. Haddaan intaas maan gaari karnaa, innaguna aan maaragtay wixii maala iyo muruq aan la garab toojano oo maaragtay ninkaas ku hiilino. Qabiil inaan ku hiilin, qabiil inaan ku hiilin. Anu horta waxaan malanayaa Somaliland wax la yaraa ma aaminsanaynba marka hore, oo waxaan Somaliland weligii ma tegin meel Somaliland lagaga hadlayo. Guddidu waxay yimaadeen Somaliland, way yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Balkaale suldaanow, adigaa samaroonkeedu wadee, balkaalayo maaragtay arrinkeyga shir isku keenkeen." Waa ka diiday. Waxaan ku dhahay Somaliland wax la yaraa ma jirto la horleeyahay, saddex xisbi oo hal qabiila iyo madaxweyne isku dhiidhiibayo weeyaan baan ku iri moota. Markaa ma jirtaa ku iri cadaaladiba, cadaaladiina way luntay.
Meeshii qabyaalad baa ka jirtay iyo nin jeclaysi. Marka waxaan ku idhi wax layskugu yimaadaa ma jirto. Se waxaan malanaya ninkani Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaan u malanayaa inuu cadaaladii wado, waxaan u malanayaa dadnimadii wado, waxaan u malanayaa kartidii wado. Wuxuu inuu wado u malanayaa mootahay awooddii moota Somaliland lagu aqoonsan lahaa. Oo aqoonsiga lagu sheega waa maxay? Waa dadkoo isjeclaadaa. Taiwan waxaan malanayaa Taiwan weligeed lama aqoonsan, haddana waxaan malanayaa inay tahay mootahay Maraykanka maaragtay iyo maaragtay Chinaha iyo wax walba maaragtay way kari laayihiin mootahay. Wax sababto dhaqaala yeelatay, waxay ku yeelatayna waa maxay? Waa wadajirka gacmaha la isqabsanayo. Intiina meesha joogana waxaan leeyahay inuu gacmaha isqabsada sidaa ninkan u taageeri lahaydeen maaragtay maal iyo muruqba, saa ku taageeri lahaydeen, aa kusoo saari lahaydeen xisbigaas inuu noqdo saddexda xisbi ee maaragtay u doorashada maaragtay soo socota, sanadka soo socota u maaragtay madaxweynaha doonaya inaad keentiin baa la rabaa. Anigu waan idin garanayaa, kolley jebadiinu way adag tahay oo gacmihiina waxba bixisiin mootay. Kolley dumarkeenna wax bixiya, gabdhaheenna meesha jooga ee gobolladeenna ka yimid way bixiyaan, eese ragguma bixiyaan. Waxaa nagu mar labaad iyo mar saddexaad haddaan ahay suldaankiina, waxaan nagu rajaynayaa inaad bixisiin lacagta ood maaragtay ninkaa soo saartiin. Waxaan malaa Maraykanka siyaasadaha maaragtay xisbiyada soo baxa waa la maalgeliyaa, waxaa maalgeliya shicibka. Lacag uu leeyahay doorasho kuma galo. Haddaan malaa Ilhaan Cumar iyo haddaad maqasheen iyo Biden iyo ninka madaxweynaha Maraykanka iyo, waxaan malaya inay gebigoogu waxay ku yimaadaan lacagta shicibka yaa lacag siiya, markaabay doorashana galaan oo xisbi noqdaan. Marka waxaan leeyahay profesorku waxa ma haysto, taas niyadda keliya. Wax lacagu Maraykanka keenay ma jirto. Waxaa laynaga rabaa lacagta inaa inagu bixisiin oo gacmihiinna, maalkiin iyo muruqiin iyo maskaxdiina isku geysiin. Intaasaan leeyahay, waan idin salaamayaa. Meel dhaadheer baa ka timaadeen, kolley dhalinyaro badan baa Beljimka ka yimiday, Holland bay ka yimaadeen. Waxaan malinayaa inay ciyaal laga wala yimiday, haweenkuna ka yimaadeen. Marka waxaan leeyahay hadal badan looma hadlo. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay suldaanka. Sacab ku fadhiisiya salaadiintaba waa la ixtiraamaa.
Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa guddigii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan leh, waxa weeyaan aadka qiimaheedu u sarreeyo, eenu ku taageerayno ururka Hilaac oo aad iyo aad iyo aad marxalado badan u soo maray, runtiina maanta meel fiican uu taagan yahay. Waxaan leeyahay dhalinyarta aadka u firfircoon, anuuna dhammaantood magacyadooda halkan kusoo koobi karin, oon aad waxaan leeyahay kun jeer aad baad u mahadsan tihiin. Waa hawl ma garanaysaaye inoo wada taallay, waa hawl ma garanaysaaye aad qiimaheeda u sarreeyo, adeegeedana leh. Marka u horeysa mahadnaqaasaan kusoo koobaya. Marka labaad waxaan aad iyaduna aan maqaam qof walba meeshiisaan ku salaamayaa sida qiimaha leh ee aadka u sarreysa idinkuna aad nooga soo wada qayb gasheen. Ururkan Hilaac runtii marxalado badan buu soo maray, waxa weeyaan aadna u sarreeya. Ilaa iyo Rabadaantii brofesorku markuu hawshan waday waanu la wadnay. Runtii kool faransi badan oo isagoo halkaa jooga laftigooda waan la galnay. Dadkii xoogga ma garanaysaa ee aadka ugu dhiirigeliyey aniga iyo ninka la yidhaha Cumar Siyaad iyo xubno kaloo halkan wada fadhiyo aada qiimahooda u badan laba ka mid ah dadkii Jarmal ka qayb galay. Waxa weeyaan meeshii ugu wanaagsaneed buu maanta marayaa runtii. Ujeedka ugu weyn maanta halkan aan intaa dad qiimaha badan leh wejigoodu aadka u quruxda badan yahay sugan idu waxa weeye inaanu bartaa kasii xoojino, taageeradiisana aan kasii wadno. Midda labaadna waxa weeyaan qodobkayga labaadna waxaan u jeedinayaa Somaliland, runtii aanu kasoo wada jeedno, aanu ku dhiirigelinaynana shacabka Somaliland meel walba uu joogo inay ururkan iyaguna ay ka qayb qaataan. Waxa weeyaan udubkani kolley ururkani waxa weeyaan shimbir sideeda laba baal haddaysan lahayn ma duulayso. Taasna waxaanu maanta la aaminsannahay inaysan Somaliland ayna soconaynin ururka Hilaac la-aantii, asbaab badan jirta awgeed, anoona dee ma garanaysaa reereynayn, laakiin aan odhan karayo waxa weeyaan ururkan waa aqoontii oo qofa, waa kartidii oo qofa, waa ma garanaysaa quruxdii Somaliland oo aada u muujinaysa. Taas awgeed baa muujisay in daafaha Somaliland oo dhan ururkan kii ugu horreeyey uguna codka badnaa uu noqdo runtii.
Inteenna bannaanka joogtana waxayna laga doonayaa waxa weeyaan taa inaanu sii xoojinno oon aad iyo aad iyo aad dhowr meeloodna kaga qayb galno, innagoo ma garanaysaa af kaga qayb gelayna iyo ma garanaysaa jeeba. Run ahaantii hadalkayga soo koobaa laygu, runtii waanu soo wada koobayaa, marti badanna way fadhidaa. Waxayna leeyahay aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Ururkaana xooggiisa aan saarno. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala ururada kale ee meesha fadhiya iyaguna waxaan leenahay aad idinkuna soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله ومن تبع بهداهم إلى يوم الدين. أما بعد، walaalaha sharafta leh ee meeshan isugu yimid, marka hore waxaan salaan gaara u soo jeedinayaa qabanqaabayaasha, iskutubaridayaasha, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, aniga oo aan kala saaraynin dhallinyarada qiimaha badan, rag iyo dumarba leh ee meeshan iskugu timiday. Marka hore waxaan idin leeyahay xaflad wanaagsan. Taageerada aada muujiseen iyo sida maqaamka heerka sare ah ee meeshan loo soo agaasimay, horta waan ku mahad celinaynaa, waanad ku mahadsan tihiin kasoo qaybgalayaashiina. Taasi waa qodobka koowaad. Marka labaad waxa weeye, adduunyada intii ay soo jirtayba waxa wax ka bedela dhallinyaro. Meeshan dadka fadhiyaana maanta waxay u badan yihiin dhallinyaro, ama dadka Soomaaliyeedba waxay u badan yihiin meel kastoo ay joogaan dhallinyaro, rag iyo dumarba. Waxaan leenahay dhallinyaroy, xooggiinna, aqligiinna, maskaxdiinna, muruqiinna waa laydiin baahan yahay mar walba. Waxaana tihiin dadka meesha wax ka bedela. Koonka intii ay soo noolayd adduunyaduba dhallinyara wax ka bedesha. Marka dhallinyarada waxaan ku dhiiri gelinayaa sidii ay wax uga bedeli lahaayeen jiilashii tegey ama jiilasha soo socda, siday wax uga bedeli lahaayeen oo jiilba jiil u bedeli lahaa. Taasina waxa weeye maskaxda fareshka ah ee hadda soo socota. Hadal badan haama ma buuxiyo. Ururka Hilaac ee maanta halkan lagu soo xafladiisa aad ku soo qabanqaabiseen, aad baad horta u mahadsantihiin. Annaguna taageerayaashiisa ayaanu ka midnahay haddii aynu joogno waddanka Jarmalka. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay hambaliyo, ha guulaysto Hilaac, ha guulaysto Hilaac. Waxaan leenahay dhammaanteedba Somaliland gamcaha isqabsato, hore ha loo socdo.
Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamayaa 114-ka Qur-aanka Kariimka. Waxaanan aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan idinkala qayb qaato. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxa aad baan ugu faraxsanaa horta inaan halkan kasoo qayb galo. Safar dheerna waan usoo maray oo 6 saacadood qaadanaya, taasoo faa'iidadan aan rabay inaan kala qayb qaato dadka walaaladaya. Xisbigan Hilaacna waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo, waanan taageeraan u ahay. Dee maanta baa la helay nin aqoon la oo maad aragtay dadka meel ka soo saari kara. Markaa waxaan jeclaaday inaan ila wadaago maanse aan maad aragtay tiriyey 2020-kii, 2 sano ka hor, oo maanta aan nasiib u yeeshay inaan halka kusoo bandhigo. Waxaana suurtogelin waayey wakhtiga iyo waayaha, taasoo aan marka koowaad xoogga saaray inaan noloshayda gaarka ah sii wato, wakhti ay ku bannaan tahay inaan soo bandhigo. Alxamdulilah, maanta dee waxaa nasiib u yeeshay inaan halka kusoo bandhigo, taasoo ay welibana ku wanaagsan tahay. Magaceegana Horseed baa la idhahdaa. Sida tan bay odhanaysaa. Waxaana rajaynayaa inaad sida wanaagsan loo qaato oo qof walba uu maad aragtay sidii ugu fiican uu qaato. Kolley cid ay u gaar tahay ma jirto. Qof walba iyo shacabka Somaliland iyo ummadaba waxaan ugu talagalay inaan siiyo. Waxayna ku bilaamaysaa: dadkaaga ka dooro dadkaaga, dadkaaga ka doofso dadkaaga, qofkii diintu ay ku weyn tahay. Qofka ay diintu ku weyn tahay marnaba khiyaamo samaynaya, moogta. Dabeecad wanaag, damiirsan, damiirsan, hagaagsan, diyaarsan, diyaarsan, dadkaaga ka raadsan. Waa qof dhan walba ka dhamaystiran, iimaanka, maxay, dadnimada, xag walba, ma garateen? Markaa maxay haydeenay, way sii socotaa. Halkana waxay odhanaysaa: dalkaaga u dabac, bedkiisa darso, duruusna khidadda, horseedna ahaw hadduu hankaagu dow yahay.
Hadduu hankaagu dow yahay, dee inaad dadaasho khidad iyo dhulkaaga iyo waddankaaga u dhistaay way wanaagsantahay, ma garatay? Dunuubtu marbay idlaan, daacaddu horseed ahaan, gobay damacaaga dheere. Dihaal badan oo qarsoon qofkii dabci lee badiirana dugaashan haddee danee. Dadaaloo hadaalin damac leh, dantaada raaco bal habsami, xumaanna ka daahir damir leh. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad sida wanaagsan loo qaato oo ay anfacdo. Waxaan u rajaynayaa xisbiga iyo guddoomiye Axmed Ismaaciil Samatar inay maad aragtay ay noqdaan kuwii mas-uuliyadda ka soo baxa, wayna u cadcaddahay sidaan u arkaayo. Bulshadana waxaan idinku salaamayaa de assalaamu calaykum.
Belgium halkana usoo safar usoo gallay urur siyaasadeedka Hilaac inaanu ka soo qayb galno xafladda sharafta leh ee walaalaha Beljim ay soo qaban qaabiyeen. Marka hore Ilaahay baa mahad leh isuu keenay sharaftan qiimaha badan leh innagoo nabada. Marka libaad waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha dhallinyarta geesiyiinta ah ee firfircoon ee soo qabanqaabisay iyo tiifiyada caalamiga ah ee inala jooga. Intaa kadib oo wakti gaaban soo gaabay baa layleeyahay. Mar waxaan la hadlayaa dadka waddankii joogaan la hadlayaa, marna waxaan la hadlayaa taabiciinta reer Hilaac ee Yurub joogta ayaan la hadlayaa. Dadka waddankii joogta waxaan leeyahay kaarasha qaata, doorashadana ka soo qaybgala, ka qaybgala. Dadka waanogu anu waddankii waxaan tegey kal hore xilligii doorashadii golaha deegaanka. Dadka badankoodu dadkaan arkay kaarasha ma qaataan, waa bilaa kaar wey. Markaad kaar qaadato unbaad codayn kartaa, markaa unbaad wax bedeli kartaa, markaa unbaad waxaad jeceshahay inaad dooran kartaa. Haddaad laakiin kaarkii wax lagu codaynayba qaadani weydo, dee weligaa maclaan cali unbaad ku jiri, ma waa lay khiyaaneeyey unbaad ku jiri. Dadkaa waxaan leeyahay kaarasha qaata. Dadka qurbaha jooga, Jarmal hadday noqoto, Yurub oo dhan hadday noqotona, fariintaan u dirayaa waxaa weeye jeebka gacanta inay geliyaan xusbigaa ay taageerada u yihiin, inay dee ay caawiyaan. Adduun la'aan wax dhaqaaqi karaa ma jiro. Xusbigu wuxuu inooga baahan yahay, hadday dhab inaga tahay taageeradu, caawimaad buu inooga baahan yahay, kharash buu inooga baahan yahay. Intaasoo xafiis baa la furayaa: Ceerigaabo, Burco, Barbara, Boorama, Saylac, Xariirad, Boon, Ceerigaabo, Ceelafweyn, deegaamadeenna oo dhan meel walba xafiis inuu ka furto weeye ururku. Xafiisyadaasi waxay u baahan yihiin qarash iyo lacag. Far qura haatana foor ma dhaqdo. Waxa weeye wix inaan hurro qarashkeenna, inaan hurro ayaan ku boorinaya taas. Ta kale, anigu run baan inii sheegayaa, anugu macaarad baan ahaa. Soomaali weynna macaarad baan ku ahaa, Somalilandna macaarad baan ku ahaa. Xaflad Somaliland oo ka soo qaab galo, run baan inii sheegaya, caawa igu horraysa. Waxa aan uga soo qayb geli waayena wax i deeqaan ka waayey Soomaali weyn iyo Somaliland intaba, wax i deeqa ayaan ka waayey. Waxaan caawa halkan u eegday isbeddel baa ii muuqdaan isleeyahay, isbeddel wada lahaasha u eg ayaa ii muuqdaan leeyahay. Nimanka macaaradkana waxaan leeyahay dhana iskugu lugaduda oo baallaha xusbiyo loo wada dhan yahay waa inaan la helaa. Taasay Somaliland ictiraaf ku heli, taabay Somaliland sharafteedu ku jirtaa, toobay Somaliland kula tartami caalamka. Laakiin afkana Somaliland baan nahay, wixii oo dhanna reer baa urursanaya, hadday xusbiya tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday jananaaro ciidamo tahay, wixiiba dee reerka dhexaa urursanaya. Dee Somalilandna waa nahoo waani ammaanaynaa oo cilmi baad leedihiin, taa aqbali mayna haddaan reer Awdalnahay. Waxaan la hadlayaa walaalaha iyaga kale aan dowladda aan waddanka wada leenahay baan la hadlayaa, ee halkan lahaa maxaad u imateenna lahaa ayaan la hadlayaa. Wadalahaanshaha ayaynu ku dhaqaaqaynaa, wada cadaaladda iyo sinaanta ha lagu dadaalo meel kastoon joogno. Markaasaan walaalo isjecel noqonaynaa markaan wax wada lahaano. Markaase la yidhaahdo haa adigu ku-xigeenkaad geydaa, haa Adigu booliiska ka hoosaad geydaa, haa, jananaarka ciidanka ka hoosaad geydaa marka la yidhaaho wada lahaasho ma noqonayso. Taana dawladda xilka haysa tan iyo tu kale miday noqotaba ayaanu sheegayaa. Axmed Ismaaciil Samatarra waxaan leeyahay kii guulaysta ee xusbigaa ka dhabeeya ee hantidiisa hura noqo. Waxaan maqlayay Soomaali weyn markuu ololeynayay adduun nigama doonayuu yidhaahdaa. Adduunkaaga soo hormari, annana waanu ku taageeraynaaye. Adigu horta adduunkaaga soo hormari, walaalkaana ka soo qaad. Sidaa baan ku leehay. Waxay yidhaahdaan labadanna walaalihii annagu adduun inagama rabno iyay yidhahdeen mar kastoy hadlayaan, adduunkooda aad soo hormariyaan annana aan taageerno. Sidaasaan leehay brofeseerada iyo dadka adduunka haystoo dhanna xusbiga ha soo saaraan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanan idin salaamayaa. Ninkii reer Kulmiya ahaa ee runta sheegayna waan salaamaya. Annagu reer Awdal haddaan nahay waan ka yargagabannaa runtee, waad naga yar fadhiisantiinoo runtaad sheegtiine, laakiin run ammaana ma doonayne, waxaan doonaynaa run wada dhalashaan u wada hadlayno, dad wada dhashaan nahay laane. Ninkaan run kuu sheeginna run kuuguma ooye. Wada lahaashihii keena oo u codeeya, maxaan ku dhahdaa, Hilaac u codeeya. Maanta Hilaac baa leh, u codeeya. Markaasay wada lahaashaheenna iyo walaalnimadeennu dhab tahay.
Dhammaan jaaliyadda Somaliland ee halkan isugu timi, gaar ahaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, khudbadii way iska dhammaadeen, waan soo koobayaa. Waxaan kusoo koobayaa saddex qodob. Qodob waa Professor Ismaaciil Samatar, qodobna waxa weeyaan jaaliyadda Somaliland ee ku nool, maxaan dhahdaye, waddankan Germany, qodobna waa xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Waxaan ku horeynayaa Professor Ismaaciil Samatar. Caawa isu sheegi mayno wuxuu yahay, waynu garanaynaa. Waa dadka Somaliland u baahan tahay ee u baahan, maxaan dhahdaye, Somaliland wax ka bedeli kara, waana dadka, maxaan dhahdaye, aqoon-yahanka Somaliland ka mid ah. Marka waxaan idiin rajeynaya inaad taageerayaashiisa aad ka mid noqotaan. Midna waxaan leeyahay jaaliyadda Somaliland ee ku nool waddankan Germany, waxaan arkayay rag badan oo khudbadaynaya oo magaalooyin magacyadooda soo qaadanaya. Waxaynu joognaa Germany, waxaynu ka joognaa caawa magaalada, maxaan dhahday, Dusseldorf. Qofka Dojka ee Dusseldorf joogaa wuxuu yidhaahdaa Aus Dusseldorf buu yidhaahdaa, magaalo kale ma sheegto. Somaliland waxay u baahan tahay dad sheegta oo yidhaahda Somaliland baanu nahay, iyo qof la yidhaahdo qofkani muxuu yahay, aan loo eegin reer hebel ama aan loo eegin wax kale loo eegin. Somaliland qofkani muxuu u qaban karaa, muxuu ka bedeli karaa, sida professorka oo kale. Laakiinse haddaynu idhaahdo qofkani darafkan buu ka yimi iyo darafkan buu ka yimi, Somaliland uma baahnaa. Waxay u baahan tahay Somaliland aqoon-yahan wax ka bedeli kara. Intaa haddaan kaga gudbo jaaliyadda Somaliland oo aan leeyahay waa dadka wax bedeli kara ee waddankii qabyaaladda jirta iyo dhibaatada ka jirta wax ka bedeli kara, ee waddamada ay, maxaa dhahdaa, ku nool yihiin systemkooda geyn kara waddankii, oo ay siday waddamada u shaqeeyaan ee aanay qabyaaladda u oqoon geyn kara waddankii, waa jaaliyadda halkan joogta. Waxaan kula dardaarmayaa inaynu inagu ka shaqayno sidaynu dadka Somaliland isugu soo dhoweyn lahayn oo aynu uga saari lahayn, maxaan dhahdaye, wax leeda qabyaaladda, oo aynu u bari lahayn maxaynu qabsan karnaa, maxaynu bedeli karnaa, yaa ina hogaamin karaa. Intaas ayay Somaliland ku guulaysan kartaa. Midna waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, indhowd waxaa la isku haysay doorashadii Somaliland, tan baa soo horeynaysa iyo tan baa soo horeynaysa. Waxaan qabaa xisbiyada mucaaradka ahi waxay haystaan ee ku xisaabtamaya waa taageerayaal. Mar kastaba cod bay noqonaysaa, maadaamay cod noqonaysa labada doorasho tii soo horeysaaba waa isku mid. Waxaan, maxaan dhahdaye, usoo jeedinayaa inay doorashada ururada qaataan, maadaama 10kii sanaba mar ururada la furo. Aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Wareeraha mayda soo qureeca waxay sacabku. Waxaan kaloo soo dhawaynayaa Xuseen Shiine. Xuseen Shiine, soo dhowow. Waa sacab, sacab, qofka soo kaxa sacab ku soo dhaweeya. Macashada igu yaran caawa.
Haddaanan dee wax kale ka hadlaynin, sababtaan meesha u nimidnay waxay tahay Niyow, lafa lafaa lagu kabaaba layidhi marka reality-ga laga hadlo. Urur walba meel uu ku abtirsaduu leeyahay. Ururkeennan hadda Hilaac waa inuu horta dee marka bayska aan ka soo dhisanno ayuu kadib uu ku dhaqaaqi karaa mabda uu wato. Laakiin hadda haddaa la yidhaahdo maxay heedanay waar ururkan wuxuu wataa maxay heedanay qawaaniin, qawaaniintiisaana waxaa ka mid a, waa run, qawaaniintiisa waxaa ka mid a inuunan qabyaalad ku shaqaynin, laakiin Soomaaliya oo dhan baa qabyaalada. Markaa si aan ururkii horta bayska uga soo qabanno, inaan inagu soo saarana habboon, inagoonan iskala qaadqaadayn. Markaan reer Boramaan u hadlo, reer Awdal u hadlo, waa la isgaranayaa layidhi. Waniyo nimayaho, waxaan odhan lahaa aan lahaano maxay ahaydeenay layn cas, meel aan la dhaafi karin. Meeshaan la dhaafi karin maxay noqonaysaa? De inaad meel isugu timaadaan oo biyo meel godan bay isugu yimaadaan la yidhi, meeshaa godanay isugu imanayaan inaan wada yeelanno oon dee aan base kaga soo dhisanno. Suldaan odaygii Suldaan Wabar baa wuxuu yidhi dhalinyartu lama kaftami karaan dhalinyarta kale. Taana waad ogtiin dee inay runta la kaftami karin oo meel aan la fadhiisan karin. Sababta ula fadhiisan karina waxay tahay dee inaan anoon qaladna ka hadlayn oo runta ka hadlaya. Dee inaad meel aad kula hadashaba dhalinyartii walaalaheena jaarkeena ma jirto, oo waxayna u jirin saddexdii ururba waa ilmaadeero, waana dee la tolkeeno, innagana walaalaheena oo inala dhashay, ma garatay? Marka saddexdii markay sidaa yihiin, inagu maxaad kula hadlaysaan? Dee inaad iyaguna hoos fadhiisataan oo olaysaan bay noqonaysaa. Marka tii haddii qorigii lagu kala yaaco ay socon weyday, oo bal haddaan urur wadanaaye, bal aan u midaysnaano, intaan u midaysnaano, intaan inta yaro hoose iska saarno, inta yaro hoose intaan iska saarno, aan hal meel isugu nimaadno. Oo dee Somaliland markay noqoto, mar walba ninka haysta reerkiisa u dhow unbaa sheegta, unbaa sheegto. Maanta Somaliland waa Sacad Muuse marka dhinaca loo wada eego, ma fahamti? Marka beritoole sidaas ay u noqoto ree Maxaad Case, si ay u noqoto Maxaad Case, bal maanta Maxaad Case aan daba fadhiisanno, ururkaan soo saarno, yaa aan daba fadhiisanno, soo saarno maanta insha Allah. Waxaa kaloo leeyahay brofeseerku wuxuu ku soo hungoobay Soomaaliya, Soomaaliya ku soo hungoobay. War tanna yuuna ku hungoobin, tanna yuuna ku hungoobin oo yaana noqonin dee dad gabay. Markaan inagu jaranjaray layn, guri walba jaranjar uu leeyahay. Jaranjarada marka la soo koro ayaa ta u sarraysa la gaadhaa. Markaan bayska soo dhisno, een maxay ahayd ana xagga sare gaadhsiino, kadibna aan eegno, tijaabino, bal de inay sidii hore noo roonayd iyo inay si kale noo roonayd. Aad baan nii salaamayaa, waad ku mahadsantihiin soo dhaweynta aad ku timaadeen. Raggan hawsha qabanqaabiyana aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركات. Marka u horeysa aad iyo aad baan inigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Salaan qulubta ka timidaan nii soo dirayaa. Magacaygu waa Warsame Xuseen Cali. Waxaan ku jiraa golaha sare ee fulinta ee mataqaanaa jahliyadda gobolada Awdal iyo Salal ee Jarmalka ka jirta. Waxaan halkan mataqaanaa maanta xafladan u qabanqaabinay oon usoo diyaarinay waxa weeyaan mataqaanaa si aan waxbana soo jiitay. Waxaasina waxa weeyaan waa aqoonta iyo daacadnimada iyo wadajirka iyo cadaaladda. Haddii intaa qofka bini aadamkii uu waayo, meel ma imanayo umana soo dhowaanayo. Sida aawadeed waxyaalaha inta badan gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley ee mataqaana jahliyadda Jarmalka ama qurba joogtaba mataqaana ay reer Somaliland inta badan leeyihiin, waxaad ka maqantihiin xafladaha wax soo jiitay laayihiin. Annagu inta badan markaan mataqaana xaqiiqada laga hadlo, arrinta la leeyahay aqoon bay leeyihiin, maaha wax kaftana, waa wax dhaqan iyo hiddo ah, waa wax dadku waa dad beeraleeya, beeraley oo waxbartay weeye. Waxbarashadana Soomaali ka hor waxaa noo horseeday waxay ahayd mataqaanaa Deegaan baan anagu noqonnay oo dibudejin bay beeraan ku samaysanay dibudejina. Sida aawadeed baa mataqaanaa Soomaalida xoogaa indhuhu nooga furmeen. Ka hor Soomaalidu waxay wada ahayd mataqaanaa xoololey iyo mataqaanaa reeguura. Xoogaa waxa ree Awdal iyo mataqaanaa gobollada Awdal iyo Salal iyo Gebiley waxa dejiyey oo dib u dejiyey oo mataqaanaa Soomaali ka takooray oo mataqaanaa iyaga qalin u dhiibay oo iyaga cadaacad ka dhigay oo mataqaanaa iyaga mataqaanaa dad waxbartay ka dhigay waa beeraley bay ahaayeen. Oo odayaashii naga horreeyey baa Ilaahay wuxuu la kulmiyey beeraley. Dhulka uu Ilaahay dejiyeyna waa dhul biyood oo beera biyood ah wey. Sida aawadeed bay wax u beerteen. Sidaan beerihii u ilaashanaynana waxbaan barannay, aqoon-yahanaan yeelannay. Markaa sidaas aawadeed bay shaabaddaa aqoontu dadka u raacday. Ilaa iminkana dhaqankii waa laga hayaayo. Imikaba mataqaanaa Boorame iyo eriyada mataqaanaa gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley ilaa qof weyn iyo qof yar qalin iyo buug bay wada sitaan. Dhaqankooda iyo mataqaanaa ilbaxnimada ay ku faanaana waa aqoon. Oo iminka mataqaana markaad Boorame joogto iyo markaad Hargeysa joogto iyo markaad mataqaanaa Muqdisho joogto isku mataqaanaa kaftan maaha dadku. Waxaa jira wax dhaqana oo dadka lagu caayo, lagu faaniyo, waxaasaa jira. Annagu qofku wuxuu fahansan yahay oo mataqaanaa sharfan yahay, uu mataqaanaa qiimeeyo qadarin leeyahay, qofba qofku wax ka barta. Oo iminka dhalinyartii mataqaanaa aan mataqaanaa wax wada dhiganaynay, iminka markaan ku noqday 2018-kii dalka, waxaa loo kala fadhfadhiyaa titleska, sida wax loo kala bartay baa loo kala fadhiyaa. Halka mataqaanaa gobollada kale ee Soomaaliyeed ama kuwa Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, Burco, la iskugu fadhiyo siduu qofku wax u haysto iyo hanti iyo waxyaabo noocaas. Laakiin annagu ma qadarino hantida, waxaanu qadarinaa waxbarashada iyo aqoonta. Aqoontiina waxay dhaxalsiisay dadkii gobollada Awdal iyo Salal inay mataqaanaa ka soo saarto dad tayo iyo tamar ku leh adduunyada oo adduunyada laga yaqaano. Qofkii kii lacag ku tartamay waxa weeyaan lacagtiisii weli Somaliland ma soo dhaafin, oo markuu Puntland tago dadka lacag badan baa jooga. Qofka Puntland mataqaanaa lacagta ka shaqaystayna markuu Muqdisho joogo dadka lacag badan baa jooga. Annagu waxbarashadii iyo qalinkii aan qaadanay, iska dhaaf Soomaaliya ee waxa weeyaan Africa ayaan guddoomiyeyaa lagaga yahay aqoonta. Annagu halkeedii baan dhignay, wax fiicanna waan qaadanay, taasaana taageersanna. Inta badan tanahagaysaayna wataasee naga noo diiday inaan dagaalanno, noo diiday inaan mataa ku gorgortanno waxyaalo yara masabyo yaro hoose. Arrintaasina waa inay reer Somaliland dhammaan fahmaan. Maaha doqonnimo nagama aha markaan diidayno mataqaanaa wax yaroo jilicsan qaadanayno. Waxaan ilaalinaynaa nabadda, leanna nabad markaad hesho ayuu cilmigeegii shaqaynaya oo la arkaya. Mar qori la haysto annaga taayadii baa dumaysa. Sida aawadeed baan nabadda u ilaashanayna. Sida taasi waxa weeyaan markaa waa arrimaha.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ma bacd. Dhammaan marti kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, dhammaan soo qaybgalayaasha sharafta leh, marwooyinka, mudanayaasha, siyaasiyiinta ururada ka socda, siyaasiyiinta kale waxa weeye ka socda xisbiyada qaranka, guddoomiyaha jaaliyadaha waxa weeye Somaliland, guddoomiyaasha jaaliyadaha gobollada Awdal iyo Selel, xoghayaha jaaliyadaha Awdal iyo Selel iyo Gabiley, saxaafadda Honka Hebel iyo TV-ga qaranka. Waxaan kale u mahad celinayaa walaasheen Edel Barkad Cumar oo waddan dheer inooga timid oo ah fanaanad reer Somaliland ah. Waxaan leeyahay waxa weeye soo dhowo walaal. Dhammaan dhallinyarta quruxda badan leh ee xafladda noo soo ajiibtay, walaalahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan ugu salaamaya. Meeshan waxaan iskugu imanay kulley taageerada xisbigan Hilaac. Saddex qodob oo kooban baan soo jeedinaya. Waxaan waxaasoo ummada iyo waxa weeye aan iskugu imanay ee Biljin leh, ee Holland leh, ee Jarmalka leh, ee Austria leh, waxa weeye sidaan xisbigan Hilaac u taageeri lahayn oo u dhinac joogsan lahayn. Lababa waxay naga rabaa. Kow, wacdigelinteenna waxa weeye inay kor u kacdo oo waxa weeye xisbiga qaabkan u dhinac istaagi lahayn aan qabano. Labo, waa inaan waxa weeye Dalkiibuu qof kastiba ku xidhan yahay. Waa inuu qof kasti oo waxa weeye halkan caawa intaasoo kilomitir u soo huray, waxa weeye dalkiibaa laga dambeeyaaye, waa inuu dhiirigelintaa iyo massajkaa qaadaa oo kaar kasti qofkii qaataa oo waxa weeye dhiirigelinteennu ilaa dalkii gaadhaa. Taasina waa codsi aan iisoo jeedinaya dhammaantiin. Midda waxaan ku daraya waxa weeye waddankii siyaasado badan baa ka jira. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay sida waxa weeye uu ururada u furay oo waxa weeye sharciga iyo nidaamka iyo waxa ugu muhiimsan ay Somaliland haysato waa isku haynta ummadda reer Somaliland. Marka waxa weeye wuxuu sharciga iyo dastuurku furay inuu waxa weeye fuliyo oo ururadii furo. Waa mid Hilaac ahaan aan uga mahadnaqayno waxa weeye ururada reer Somaliland inay 10kii sannaba ay waxa weeye la furo oo dadka haldoor kale ee reer Somaliland ee xaqa ku leh ay urura u soo saartaan, la helo jiil cusub oo dhallinyaro ah oo siyaasiyiina oo isbeddel la taaban karo waddankan waxa weeye ka midho dhaliya. Marka waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tahay. Hal midna waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, war waxa weeye isku haynta reer Somaliland waa mudnaanta koowaad ee ummaddani ku wada joogto, inay xaqdhowraan oo ilaaliyaan isku haynta ummadda iyo sharciga ummaddani waxa weeye ay dhigatay inay ixtiraamaan. Taasna aan u soo jeedinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Hadalkaygu waxa weeye waa mahadnaqa dadka maanta waxa weye reer Somaliland ee iskugu yimid waxa weeye xafladda sida Hilaac noola teegaari lahaayeen. Annaguna waxaan leenahay war karti iyo karaamo adduunka waxa ugu sharaf badan inaad waxa weeye ummad karaamaysan oo ugu xooga ilaashadaad noqotiin. Laba, dadku inay waxa weeye ku noolaadaan qiyam wanaagsan, waxbarasho, biyo, nolol qurux badan. Waxaan leeyahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa aqoonyahan waxa weeye 30 sano, 35 sano waxa weeye ka dhigay jaamacad Maraykanka. Waa ninka Somaliland maanta ay u baahan tahay. Marka waxaan leenahay nala karaameeya, kartiya karaamaan wadnaa. Waxaan rajaynaynaa taageerinimadiina halkaad caawa intaasoo kilomitir nooga soo hurteen inay waxa weeye naga dhabowdo hawshaa nala garagalabtiin. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa la wax niigu soo mahadnaqa ma garanayo. Allahani karaamay wadna karaamaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle markan isugu keenay xafladdan quruxda badan leh. Waxa aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha Jimcaale oo isugu keenay dadkan sharaftiiyo karaamada mudan. Waxaan samaynayaa inoo sheegayaa ururka Hilaac inaan in yar ka idhaahdo shan qodob oo uu kaga duwan yahay ururada kale ayaan caddaynayaa. Gobollada galbeedka Somaliland weligay ma arag, inkastoo dadku isku jiraan, weligay maan arag ummad intaa leeg oo calankaa Somaliland hor fadhida. Markaasi ururka Hilaac wuxuu u taagan yahay Somaliland la wada leeyahay, wuxuu xalaalaynayaa Somaliland la wada leeyahay. Taasi waa kow. Talabaad, ururka Hilaac wuxuu kaga duwan yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, aqoon-yahan weyn oo kitaab weyn wata ayaa hogaaminaya. Qodobka saddexaad ee aan doonayo inaan idiin sheego ee uu kaga duwan yahay ururada kale waxa weeyaan qaybta haweenka oo aad iyo aad ururkaasi isaga dhisay, guddoomiye ku-xigeenkuna ay gabadh urura tahay. Ta afraad oo aan ku soo koobayo waxa weeyaan ururkaasi wuxuu shaqaalaysiiyey ama uu wataa Somaliland intaa jirtayba 40 nin oo siyaasadda ku soo noqnoqday lahayd. 40kii nin buu bedelay oo dhallinyar 40 jira ah oo aqoon-yahana ayuu keenay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo khudbadihiina way soo dhammaanayaan. Waan salaamayaa, sharaf iyo karaamo, aad baan ii salaamay.